Magaalada Hargeysa waxaa xalay si weyn loogu soo bandhigay buug loogu magac daray Burburinta Doodaha Ilxaadka, oo laga qoray qaybo ka mid ah muxaadarooyinkii uu jeediyey Sheekh Mustafe Xaaji Ismaaciil Haaruun. Buuggan oo uu qoray Sacad Maxamed Aadan, waxaana bandhigii xalay loo qabtay kasoo qayb galay badiba culimmada waaweyn ee Soomaalida, gaar ahaana Somaliland, aqoon-yahano, culimo, wasiirka diinta iyo awqaafta, qaybaha kala duwan ee bulshada. Culimmadii waaweynaa ee kasoo qayb galay bandhigga buugga ayaa dhammaantood waxay diiradda saareen khatarta uu leeyahay fikirkan alladiidka ama ilxaadku, iyagoo sheegay in waayadii u dambeeyey uu farabaas ku hayay dhalinyarada Soomaalida, islamarkaana shaki laga geliyey diintooda.
Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo aynu maanta aqoontiisii iyo fikirkiisii 50 sano wax ku dhow dacwadda Ilaahay iyo diinta Ilaahay faafinteedii meel durugsan uga soo qaaday, wakhti fara badanna ku bixiyey cumrigiisa, isagoo dhallinyaro ah u banbaxay inuu barto diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu dadkiisana ku baro isku ku dadaalay, u keliyoobay, loo xidhay oo jeel u galay daraaddeed. Maalintii ay ilxaadku iyo alladiidku dowladihii adduunka ugu waaweynaa dowlad ka midihi ay caddaysatay faafintiisa, oy dowlado waaweynna ay qaateen fikrigii shuyuuciga ahaa ee inagu soo horreeyey, xilliyadaas uu Sheekh Mustafa nin dhallinyaro ah uu ahaa, wuxuu ku jiray isaga iyo asxaabtiisu dadkii ka dhiidhiyey ee diiday ee yidhi waa fikri gaalnimo, fikri sax ahna ma aha. Dowladdii Soomaaliyeed ee berigaa jirtayna ay qaadatay si tayale iyo xoogle mugle u qaadatay fikrigii shuyuuciga ahaa in la faafiyo oo iskuullada iyo jaamacaadka iyo waxbarashada iyo fanka iyo riwaayadaha iyo heesaha dhammaan in la wadageliyo si ummaddan diinteeda looga fogeeyo. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil isagoo maalintaa dhallinyaro fara badan oo halkan fadhido oo dhallinyaro ah la da'ah oo Burco fadhiya oo markaa secondary ka baxay, dadkii ay isku leedka ahaayeen, isku kooxda ahaayeen, wuxuu ahaa, Ilaahay ha ka abaaliyey iyo intii la shaqaysaybe, dadkii u babac dhigay ee diiday ee badheedhay ee maxay tole aqoon mutaxan iyo taag iyo tamari meel ay dhigtaba dowladdii iyo ciidankii iyo dhegedhegayntii cid walba lahayd inay yidhaahdaan fikrigaasi waa fikri gaalnimo.
Runtii waxaa farxad loo ah shirkadda Hema Books inaanu buuggan tacab gelinay, oo Sacad markii uu noola yimid barnaamijkaasi inuu gacanta ku hayo Sheekh Mustafe aanu soo dhoweynay, oo runtii aan u aragnay inuu yahay barnaamij ama muxuu ahaaye ididiilo ummadda, in muxuu ahaaye barnaamijyada caynkan oo kale ay ummadda usoo kordhinayaan. Magaalada intaasoo kuna buug baa mar walba lagu soo bandhigaa, laakiin waxaan ku dadaalnaa inaan anagu dooranno bugaagta ummadda anfaca u leh, maadaama oo aanu gacanta ku hayno barnaamijyada waxbarashada ee ummaddan iyo barbaarta soo koraysa, inaanu keenno kolba wixii anfac u leh ee aakhiradooda iyo adduunkoogaba muxuu ahaayey garabgelaya.
Anigu runtii Dahabshiil Bank International ahaan waxaanu bogaadinaynaa oo dhiirigelinaynaa runtii xafladaha ama buugaagta sidan oo kale ah ee runtii laga qoray culimadeenna waaweyn ee runtii aqoonta iyo cilmiga xeesha dheer u leh kutubta noocan oo kale ah. Waxaan oran karaa maanta dhalinyarteenna ama daayarteenna waxaan runtii ku talin lahaa oo aan soo jeedin lahaa in dhalinyarta iyo waalidku ay isku xidhnaadaan.
Run baan kuu sheegaya, haddaad doonaysay inaad fahanto kownkan, inaad fahanto adoon diin wadan ma fahmaysid. Warada raggii science-ka hogaaminaya, those kuwa lead garaynaya, science-ka lead garaynaya, waa nimankaa garan waayey yaa nina yaa naaga, yaa nina yaa gabadha. Waa kuwa ka doodayay "What is a woman?" Yaa gabadha. Waa kuwa ku doodaya transspecies, ani waxaan doonayaa xayawaan inaan noqdo. Waa kuwa garanaya inay bini aadan yihiin, inay maaragtay iyo inay xayawaan yihiin. Waa kuwa garanaya inay yihiin ruux dumara iyo ruux raga inay yihiin. Haddii aad doonaysa markaa inaad badbaado, marka social media, sidaa uu Sheekh Maxamed Cali Kalle inoo sheegay, social media waxa weeyaan waa village buu dunida ka dhigay, qaryo yar buu ka dhigay. Marka adigu gurigaaga jooga ayaa waxaa kuu sheekeynaya nin jooga New York jooga Ama nin London jooga ama nin Tokyo jooga ayaa kuu sheekeynaya. Haddaadan haynin markaa diinaad isku difaacday iyo cilmi aadan haynin, masaa'ilka ugu taafiisan baa kula tegay. Dee ninkaa doofaarka iska dhigaa ku kaxaysanaya.
Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Xaaji Ismaaciil, khayr Allaha siiyo, waa culummada waaweyn ee saxwadda islaamka ee aadka ula dagaalamay fikriga ilxaadiga ah, isaga iyo culummadan kale ee fadhida. Ilaahay khayr ha siiyo oo fii miisaani xasanaati Ilaah ka dhigo. Walaalkaa dadaalay Saciid, isaguna Ilaahay ha ka dhigo saciid addunya waalaakhira. Waxaan leenahay, axibatii fillah, ha la akhriyo.
Ilxaadku waa daahiro jirta oo lagu macaasho oo Yuhuudiya reer galbeedku ay ku shaqaystaan, dad kale ku faafiyaan, caqliga ay moodeen. Laakiin ka muslimiin ahaan waxaan leenahay difaac adag oo Ilaahay inoo sameeyey, waana kitaabka Ilaahay. Intaa waxaan ku darayaa uun keliya waxaa lagu badbaadi karaa waa intii culimmada inoo sheegtay. Qofku inuu ilxaad ka badbaado wuxuu waxa weeye wuxuu adeegsan karaa uun inuu aqoon diinta Ilaahay uu yeesho, taasaan ku badbaadaa. Waxaan ku soo khatamiya qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Haddii aynu istijaabada la nimaadno oo baaqa Ilaahay iyo baaqa rasuulkeenu aqbalno, nolosha dhabtaynu helaynaa.
In Sheekh Mustafa aqoontiisa dadkaana saaran runtii aan oran karo in ay wax badan ay yaraan karaan. Aqoontiisa haddii la qoro, Sheekh Mustafa muxaadaraadkiisii haddii la qoro, waxaan aaminsanahay inay tahay runtii kayd aada u weyn oo runtii dadka af Soomaaliga ku hadlay u soo hoyday. Marka waxaan hambalyaynayaa ninkaa dhalinyarta buuggaa runtii sheekha runtii muxaadaraadkiisa ka qoray.
Waxa weeye waa xadiidu saaca, waa wax maanta taagan oo runtii ay keentay qaxa ay dhallinyaradeenii iyo in badanoo ummaddeennii ka midii ay dhulalka gaalada u qaxeen. Tiknolojiyadan iyo barahan bulshada ee lagu xidhiidhayo ee adduunkii qaryo iyo tuulo keliya ka dhigtay ayaa waxay inagu soo faruurtay wax alliyaaliyo wixii adduunka cudur iyo xumaan ka jirtay oo ay gaalnimada iyo ilxaadku ka mid yihiin. Arrinta Saxwal Islaamiya dee khitaabkeedu ama waxa ay ka hadlaysay ama waxay ahmiyadda iyo awlawiyaadka marba siinaysay waxbuu ahaa. Maanta runtii ka ugu muhiimsan ee ay tahay dhallinyaradii in laga badbaadiyo waxa weeye waa arrinta ilxaadka iyo shakisiinta diintii laga shakisiinayo ee runtii manaabirta yeeshay ee culimmada yeeshay ee meel walba inoogu soo galay.
Waxa weeye mawduucani wuu sii badan doonaa haddaan xukuumad iyo culimaba dhinac laga yeelan. Haddii uu shalay qof iyo laba ahaa, hadday shalay magacyo kale oo geedi iyo qansaxar ku dhuumanayeen, maanta waa soo badheerayaan oo iyagoo taagtaagan bay doodaha gelayaan oo wada ina hebel yihiin. Marka taana maxaa inooga meel yaalla? Maxsaynu isaga celinaynaa? Saynu dadkeenna u difaacaynaa? Caawa haddii ay halkan joogaan dhalintii saxwaddu Hargeysa iyo dhulka Soomaalida, 90% dhallinyaradu fikir ma sidaan, way madhan yihiin. Kuwa sekandariyada ka baxay, kuwa jaamacadaha ka baxay, markaa kolba waa ciddii hesha, ciddii hesha iyo weelkii laga helo ayay diyaar u yihiin. Markaa dareennadoodaa laga faa'iidaysanayaa, caadifadoodaa la kicinayaa. Haddii aad sooyaalkooga oo Cabdibaasid ka warramayey aynu dib u eegno oo buuggana ku jirtaa, sooyaaladay soo marayeen waa xilligii Isbooniisa iyo Galiilye iyo ay kiniisadda iyo boqortooyada iyo tujaartu iska bahaysatay.
Maadaama caawa aynu dhegaysan doonno muxaadaraadka sheekha iyo buuggaa laga qoray oo aan wax badan uu inoo iftiimin doono insha Allahu tacaala, ma badinaya hadalka, waayo sababtoo ah waxaad maanta taalla turaadkii iyo dhaxalkii ay culimmadeennu qoreen iyo muxaadaraadkay jeediyeen iyo shubahaadkii ay ka jawaabeen ayaa jira. Waxaasna waxaa lagaga bixi karaa maanta iyadoo qofka muslimkaahi uu basiiro u yeesho diintiisa oo uu si wanaagsan uga bogto Barashada caqiidada islaamka ha uu dhaabadeeyo si aanay dabaylaha dhacaya iyo daadadka rogmanaya aanay uga kaxaynin.
Waxaynu u mahadnaqaynaa sheekha gudbiyey muxaadaraadkaas ku soo dadaalay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Allaha barakeeyo dadaalka dheer ee muddada dheer uu soo waday ee horaa culimmadu ay u xuseen. Isaga iyo intii kaleba diinta Ilaahay ku dadaashay waynu u ducaynaynaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Walaalaha kale ee buugga soo diyaariyey ama muxaadaraadkan sida gaarkaa u soo saaray, iyagana waa u ducaynaynaa. Intaa ducadii iyo mahadnaqa markaan kaga imaado, arrintan aynu ka hadlayna halkan isugu nimi, macnaheedu waxaan u fahmayaa inuu iyo wacyigelin la wacyigelinayo ummadda islaamka ah, weliba dhallinyaradu ay hormuudka ka yihiin, kuwa halkan fadhiya iyo kuwa inaga maqan ee daafaha adduunka ku nool. Qofka wax looga sheego laga wacyigeliyana waxa ugu mudan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala.